Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Halkan caawa waxaa ka dhacda munaasabad aad u weyn oo ay ka soo qaybgeli doonaan madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa daaran xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo caawa si rasmi ah loogu wareeji doono Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay in uu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi lagu wado caawa in munaasabadan uu xilka kula wareego. Maxamed Axmed Amiir, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa caawa xilka laga wareejin doonaa, waxaana markaas si rasmi ah loogu wareejin doonaa Mungaab oo madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay xilkan. Munaasabadan waxaa la filayaa inay kasoo qayb galaan ama uu kasoo qayb galo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadda inta ay socoto waxaa la filayaa inay hadallo jeediyaan madaxda markaas munaasabadan kasoo qayb galaysa. Wararka munaasabadan ku saabsan TV Kalsan ayaa dacaawa kala socon doontaan. Jacfar Maxamed Jimcaale, xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.